Waxa ayaa daraa Gabiley la leeyahay waxa loo diidan yahay ee Waddaniga hore umay dhici jir. Waxaa sheeg waan garanaynaa sawtiyaalkan kaarbadka loo dhigay ee muxuu ahaa Ciro soo saamayn, soo ma garanaysaan mawjadii? Waxba tani inagu ridi mayso, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada ku soo biiraysa xusbiga iyo siyaasiyiinta ku soo biiraysaba wax maydho waxa aynan samayno iyo wax ka weyn. Wuxuu yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faanin? Annaga aqalna noo sheegan maayaan, aqal ay noo diidi karaanna ma jirto, hodheel ay diidi karaanna ma jirto. Taana waa dib baa layskugu noqon doonaa.
Iyo himilada waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo madaxda gobolka ee Kulmiye, ma aha in hudheellada la iska hor istaago. Waxaa maanta loo tartamayaa ma aha qabiil ee waa qaran.
Inta jecel Waddani inay guulaysatona waa bushaaro weyn oo soo kordhay weeye. Gobolka Gabiley oo dhammaan gacmaha iswada haysta ayaa haddii Ilaahay idhaa taageeri doona ayaan filayaa, oo taageeradeenna ku muujin doonno xisbiga Waddani isku geyn doonno. Kulmiyo waynu soo aragnay, waynu soo barannay, waynu wax walba waynu soo samaynay. Hadduuna kubsado Kulmiyaynu nahay ayaa la yidhi, kun hadduuna siin Kulmiyaynu nahay baa hore loo yidhi. Maxaynu ka dhaxalnay maanta Gabiley inta ay leedahay, hadday jaamacad tahay, hadday gobolnimada yaree ay tahay aan macnaha badan ku fadhiyin, haddii ay tahay markaa biyaha Gabiley hadday tahay, intaba waxaa qabatay xukuumaddii Udub. Dadka reer Gabiley waa inay fahmaan waxa la kala riixanayo. Waxaa la kala riixanayaa waa maslaxad, interes ama danaa la kala riixanaya. Lama kala riixanayo magacyo, lama kala riixanayo qabaa'ilo. Waxaa loo dagaalamayaa khayraadka dalka, in codkaaga waxa aad ku hesho maxaad ku bedelanaysaa. Marka waxa weeye codkii hore waynu ku khasaaray sidaynu ognahay. Codkeenna dambe waa inaan ka fiirsanno. Dadkuna waxa weeyaan waa sameeyin, gobollada waa loo sameeyahay. Sidaa uu xildhibaan Dhegtarjay, qof walba qabiil weeye. Qabiilku laakiin waxa weeyaan danaha guud iyo maslaxadda guud ayuunbuu kharribaa haddii aan loo samayn markaa wadiiqada ku toosan ee saxda ah. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa xaflad ballaadhan oo taa markaa maanta baaqatay inaga baaqatay ah aynu samayn doonnaa insha Allahu biidnillahi kariim, iyadoo ka ballaadhan intii maanta ay ku baaqatay.
U sheegaya halkan inaynaan iskugu haysan. Malaa dadka qaar baa u haysta inay isku haystaan Ciro iyo Muuse. Iskuma haystaane, inta Gebili ka soo jeeda hoggaanka sare ku jirta xisbiga iyo Muuse haystaya, aniga iyo Muuse haystayna, Xamsiya Muuse haystaya, labada Muuse haystaya. Marka cid kale inay raadiyaan dee maaha.
Anigu waxaan aad u jecelay in gobolka Gabiley la ilaaliyo gobolnimadiisa oo aan waxyaalaha qaar lagu suntin, oo si qurux badan loo tartamo, oo hadduu xisbiga Kulmiya waayo xisbi la tartama, wax quruxuu yeelanaya iyo karaamo uu yeelanayaa ma jirto. Markaa xisbiyada qaranku ha isxaq dhowraan, dadkuna yay u qaadanin in qabaa'il lagu kala baxay. Qabaa'il laguma kala baxayo, kursi baa la kala riixanayaa. Laba qofoo meel ku kala tegaya ma lihin. Somalilandna waynu wada leenahay.
Xisbiga Waddani ee noo soo booqda xafiiska. Waxaa shalay noo soo xidhmay diiwaangelinta kaadhqaadashada wejigii koowaad ee 5ta maalmood ahaa ayaynu soo xidhnay. Iyada taa waynu u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo aynu iska xog siinaynaa arrimihii dhacay muddadii 5ta maalmood ahayd si kooban. Waxaa kale oo aan halkan jeclaa marka hore inaan hambaliyeeyo muraaqibiintii goobaha inoo joogay ee sida aadkee qiimaha badan le uga shaqaynayey. Aad iyo aad hambalyaan u diraya kormeerayaashii iyo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani. Saaka waxaa jirtay xaflad ballaadhan oo ilaa 300 oo qof ay ka soo qayb geli lahaayeen oo hoteelka Bookh inoo bookin garaysnayd. Nasiib darro, markii meeshaa la isugu yimi ayaa waxaa la yidhi xafladdii waa laydiin diiday. Haddeer waxaanu ka nimi aniyo hoggaanka xisbigu xafiiskii badhasaabka. Waxaan idiin xaqiijinayaa badhasaabku iyo weliba taliyaha gobolka qaybta aniga iyo Faadimo Aadan iyo wuxuu yidhi waxaaba yaraatee aanu idiin diidnay ma jirto. Hase ahaatee xafiiska ciidan baa yimi. Sidaasoo ay tahay dadkii way naga kala tegeen. Maanta xaflad ballaadhan oo aynu dhoolatus militari ku samaynayno oo xisbiga Waddaniya baynu qabsan doonnaa oo aynu ugu dabaaldegayno siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka ka soo jeeda iman doona, aynu cududdeenna ku muujinayno. Maanta waxba samayn mayno, maadaama hodheelkuna aanu ina tusin waraaq Maamulka ka timi dadkii inay naga kala tegeen, wax alla waxaad samaysaan yaanay jirin.